Asalaamu calaykum asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saxbiyaal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga habeenka iyo kala iibsiga ciyaartoyga xirmaya. Waxaanu eegi doonaa galabta iyo wararkii ugu waaweynaa iyo habeenka kubadda cagta iyo kala iibsiga ciyaaraha. Ma laga yaabaa caawa inaan daqiiqa gaari doono iyo mise waxaa laga yaabaa in hawshu hadda dhammaato? Waxaan eegi doonaa arrimaha Isak, Manchester City, waxyaabaha ku aadan Manchester United. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka guud ahaan Chelsea iyo warbixino kale ku saabsan kala iibsiga ciyaaruhu baan soo qaadan doonaa. Asxaabtahay noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaan kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaamta qaarkii baynu doon wax weeyaan waa maalinta deadline day-ga kala iibsiga ciyaaraha. Caawa suuqu wuxuu xirmayaa ugu yaraan 8 saac oo saqda dhexe ayuu xirmayaa. Xaggeena waa 8 saac saq dhexe buu ka suuq jiraa. Marka laakiin aan sii heshiina saaxiib yaal, dadku waa heshiiya mogtahay ya, dadku waa dad heshiiya oo wax ku kala taga. Niman yahow, haddii caawa goor hore lagu kala baxo, Isaaq arrin tijaabo marayaaba. Isaaq haddii arrinkiisa goor hore la dhameeyo, Donnarumma goor hore la dhameeyo, Manchester goolahayay rabto ay qaadato, Chelsea waxay rabto ay qaadato, niman yahow looma xayirnaanaya Jackson de ya. Marka hadda wax oo cilano cir ka soo dhacaya ma jiraan mogtahay. 6 saac haddaan arki weyno macnaha xaaladdu raggii weynaa ee meesha laga qaatay, ma Israel Starino Fulham ku beeriyaan sugnaa? Ma sugayno, ma sugayno ya. Marka waxa weeyaan waa suurtagal Isaaq rasmi ah loogu dhawaaqay inaan sugno, laakiin already tijaabo maraya Isaaq. Haddii suuqan lagu kala baxo, dadku u weyn suuqan aan kuu sheegaa, Isaaq, Donnarumma oo City ah, Man United goolhayaheeda, Chelsea guu ayaa u soo laabtay Jackson inuu dhamaystiro ku beerida kooxda Bayern Munich ya. Hadda maxaa loo fadhiyaa marka suuqa? Barcelona wax ma qaadanayso, Real Madrid wax ma qaadanayso, Talyaaniga waa lagu kala maqay, waxbaa wax la qaadanayaa. Dad nool lama aha, dad waa dhidhin, dad dhidhintay waa dad nafla ma aha. Marka waxa weeyaan waa macaaday. Dhowr suuq ayaan weligay soo arkay ya, laakiin aniga maalintii suuqaanu soo wadan waxaan lahaa Isaaq baa suuqa noogu dambeeya, wax kaloo loo dhafray malaha. Marka caawa intaan xilli dambe soo orordi lahayn Raxim Isari mar Raxim Isarina saa Chelsea dad badan caawa Chelsea maan sugnaa oo bakaaraha oo dad haysata inay kala bixisan rabto caawa oo hudhay la kala saasaaray, dharka hudhayda oo la kala saasaaray camal saasay caawa. Ma waxaan sugnaa dharkaan la kala saasaaray la kala waxaynaan sugnaa oo ciyaaryahano badan ay iska soo xaabsadeen jawaana ugu jugwayaal ah inay kala saasaaran, ma kuwaas baan sugnaa? Ma sugayno. Marka arrinta suuqu marka waxa weeyaan gadaal baan ku soo xirayaa, laakiin saan yeeli doono. Laakiin waa waxa weeyaan Xamuud ragaa naga batay baryahan xululka la jira aan nasano, wallow dadka qaar xululka marka la aadayo guriga nuuc lagu aaday daacaddii xululka marka la aadayo hal koox baa qusuur gariris waa Liverpool ya. Waa inta sixiyo ay samaysay oo saacadahan Isaaq iyo waxooda ay isku darsadeen oo hoggaanka Premier League u hayaan oo ay arkayaan xaaladda Man City iyo Arsenal ya. Haddiiba ay jirto koox xululkan marka la aadayo qusuul gariiraysa waa Liverpool ya. Midda kale xululkan marka la aadayo dad badan oo jab ku dhacay. Ninka isku taageera ka waran Arsenal, Barcelona, Talyaanigo, Inter Milan iyo Messi oo xal koobka laga qaaday, bal ka war amarba ama ninka isku taageera Man City oo Barcelona taageero oo sii maqlay Messi koobka laga sii qaaday xalay ya, wax weeyaan madax xanuun bay ku tahay. Marka toddobaadkan oo weliba qaar Premier League ka tirsan ay sii maqlayaan, iyagoo toddobaadkan jug ku dhacday ay sii maqlayaan ay Isaaq baa Liverpool ku beeray ya, waa jab weyn waa. Marka calaa iyo xaal waxaad u baahan tihiin, marka dadkiina waxaad u baahan tihiin madaxa Dakistaan u baahan tihiin xulka inta la kala jiro. Kole waxa weeyaan qalbiga dhista, waxa weeyaan waxaan banooni waaye. Madrid waxaan arkaynaa Madrid baa hadda kahor kala koox waxaa laga dhigay Galacticos baa laga dhigay, haddana waa Jamliga waxba markaan maanu hayn Figo, Zidane, Beckham, Campbell, Cano ya. Waa waxa weeyaan banoonigu waxa weeyaan waa sida loo malaynaya si kale wax noqon karaan. Hadda ka horba Fernando Torres Liverpool ka yimaaday uu wacdareeyey berigaas. Fernando Torres waa Fernando wax kale u ahaa. Waxaa la yidhi war ninkan Premier League u garanayaaba Chelsea ku beeraya, Chelsea qaadatay, follow ku noqday ya. Marka wareer Liverpool dadka aniga qalbiga Premier League inaan daawadaan rabnaa, inaan daawadaan rabnaa. Haddii dadkan hadda isdhiibaan oo beeraha kala aadaan maxaan samaynaynaa? Waa inaan dadkan ugu yaraan wadna u dhisaan, niyada u dhisaa aniga ya, waa inaan qalbiga u dejiyaa. Ma ciyaari baa la iska kala dhaafayaa ya, ma dhalooyinka la iska kala daminaya? Maya, waa inaan keenaa wax ugu yaraan mucaaradka aniga aanu qalbiga ugu dejiyaan raba aniga. Marka hadda Isaaq marka waxa weeyaan waa nin Premier League garanayo already, waa ninka saxiix weyn waa runtii. Liverpool Isaaq ku biiray waa kubadda cagtu balance maahan daacadii, waa reer Europe iyo reer Premier League inay ready noqdaan weeyaan, oo ninkan Liverpool loo tahooshay sidii iska celin lahaa weeyaan, waxba laga qaban karayo inuu Ilaahay ka wareeri mooyaane. Marka.
Liverpool inuu Isaaq ku biiray oo Guehi ku biirayo waxba lagama qabtaan bay ka dhigan tahay daacadii. Inay waa banooni, ma aqaano in banooni wax isbedelo oo yacni balaayo kale iska dhacdo waa gooni, laakiin dadkii waa niijabeen, dadkii dhan waa daaleen, waa moral jabeen. Guryana meelaha ka kala socdo, kii Arsenal taageeray, kii United taageeray, wuxuu United kala taageeray taqaanaa 21 horyaal loo socdaa walaal, ya cadow isku yihiin, oo kii City taageeray oo dadkii hadday isdhiibaan wada guryamayaan ee saan wada leeyihiin. Waa iska xiraa dhaladan aniga yaa ay leeyihiin way dadkaasi nala hadla u baahan aniga waan lacag maxaa laga qaadanaya aniga, waa iska xiraa sanadkan gurinay hayaan. Marka say wax noqon karaan waa inaan aniga mucaaradka celceliyaa reer Liverpool siixin idinma xumaynayo, waar waxba laidinka qaban kara baan taaganahay be. War ma aniga shalay idin waabsanaayo haddana kuwan kusoo darsateen waa lama taabtaan kooxdaasu, laakiin dadkan baan la hadlayaa. War waxaan idin leeyahay marka Isaaq siduu Premier League u garanayo, Fernando Torres u garanayo hadda ka hor joogay, waxaa la dad mugtaa Isaaq oo nin la qabsi un baha ma aha, inkastoo dhaawac yar yar uu geli karo ninkaas cusbitaaley waaye, waxaa joogo katigi baa joogo. Midda kale hadduu Africa aado Maxamed Saalaxna waxa weeyaan ninkan baa hooska howsha qabanaya. Marka waxa weeyaan ninku ay Liverpool soo qaatay waa nin hor jubaalkiisa ka falan kara. Marka laakiin mucaaradku ayaan xoogaa niyadda u dhisayaan la hadlayaa, ilaan anigu maalin waa idin yiri, waxaan idin ninkan wuu ku biiraa Liverpool, hadhow ha sarjabina, hadhow yacni ha moral jabina. Waxaan idin shubku tashta bulgada kama taro, ninkan nin socdo u muuqdaa, hadhow ha nixina. Marka haddana waa laba erey baan idin dhahayaa. Horta waa banooni waxaan la cabaan calaabog waa Real Madrid ba koox Galacticos bay soo ahayd, ummadaasna lasu geeyey yaa ayaa wax ka keeni waayay tartan Yurub ah, Champions League beriga odayaashaas la ciyaarayeen. Waxaan ka hadlayaa waqtiyadii dambaan ka hadlayaa, kasoo bilow 2003dii, kasoo bilow 2003dii saa usoo dhaaf yaa ilaa iyo inta odayaashii ka kala baxeen oo Zidane World Cup markii laga qaaday kadib sii dhiibay oo yaa waka. Marka dad Galacticoska marmarka qaar hubanti kama dhigna Bronigan inay wacdare, yani isla wacdareen karaan. Ya Broni waa naclaabuug iyadoo la dhisay Madrid sanadkii lasoo dhaafay, waxaa leeyahay oh Mbappe oh zero ka way baxday. Taas waa idinku dhisay niyadda, midda kale niyadda idinku dhisay wax kale ma aha. Dadki way iga kala ordeen, waa cabsadeen, beerahan iska holeynay Maxamed yidhahdeen ma rabo, waar ciyaarta fiirsada ha ordina. Midda kale waxay tahay wax kale ma ahan, waxa weeyaan hadda ka hor marka Fernando Torres markii Liverpool laga qaadanayay oo yaa isdhahay flop ku noqonaya Chelsea, ilaa ninku Premier League uu garanayay sidaad Isaaq loo dhahayo, oh Isaaq already Premier League uu garanayaa alwada leeyahay soo maahan, hor uu ka farinaya goolasha ee Fernando Torres biyaa iska celi karay, saasoo Manchester United u saarsan jiray uu goolasha ka dhalinaya runtii Chelsea flop ku noqday. Marka nin yahow sida isu dhaama waa maxay tahay wadada dhintay baa tiina sidii wada dhiibay. Isaaq imika tijaabo caafimaad buu marayaaba, waa ka gaariyaashaas baa lasoo sawirayaa, waxaa leeyahay inuu Isaaq ku jiro ayaa la arkaya oo tijaabadiisa caafimaad ayuu Liverpool ku marayaa. Marka ninkaas soo dhamaatay yaa tagiyey ninkaas yaa idinkana mataqaan niyadda dhista niman yahow hays dhiibina. Waliba waxaa Liverpool ka baxay Elliot amaah buu qarka ugu saaran ku biirida kooxda Aston Villa. Waxa weeyaan heshiiska waa la gaaray, Elliot caawa Liverpool wuu ka tagayaa, amaah buu ugu wareegayaa dhankan kooxda kubadda cagta Villa, dib ay ka gadan karaan. Taasu waa taa. Marka nonaynka cusub halkaa buu marayaa. Ekitike mar ayuu wuxuu Newcastle u socday moogtahay, kadib Liverpool baa soo gashay, Ekitike Liverpool buu aaday ya Ekitike haddana Isaaq iyo Liverpool laga soo qaatay. Marka Newcastle way jabtay daacadii. Marka laakiin mid ogaada, Ekitike kuma faraxsana waxaan. Ekitike wuxuu heli karay Janis Chris Newcastle uu hogaamiye ka noqdo, the main man uu ka noqdo, laakiin hadda uu garoynay garoon baa haya shalay waa fiirinay wareersanaa uu lahaa Isaaq bay ku soo socda halkii maalin ismuujin lahana waa ka lay saarayo. Marka idinka isku aruursay isku xaliyahay kolay. Marka waa ka taasu xilli Guehi arrintiisa weli caawa. Horta Isaaq waa galbaday, Guehi bay wax ka taagan yihiin Soomahan. Guehi asna mataqaan rajo weyn baa laga qabaa inuu Liverpool noqonayo. Sacuud waxaan arkayay Chris Palace Sacuud waxay yiraahdeen mataqaanaa anagu haddaan difaac qaadano waanu fasaxaynaa Guehi. Hadda ciyaaryahan la yiraahdo Igor ayay mataqaanaa la heshiiyeen oo tijaabada caafimaad ma maraye. Marka Guehi wax weeyaan yaa waa la filayaa caawa inuu Liverpool noqon doono. Ya kan cishaha iyo meelahaas agtooda waa ya marka kan naguma daahi doono, kan hadduu nagu daaho baa noo daran oo diiqyarka nagu gaaro, laakiin ninkan arrintiisu waa la dhamaynayaayo. Walle Guehina waa fandaaj kale shub ah ya waya waar ya akhi Maxamed dadka ka siinin xini ka gudub markaas. Marka waxaa leedahay waa ka Liverpool xaalkeeda oo xagga waxa weeyaan waa sii dhismatay. Arrinta Jackson baa la isku hayaa habeenka. Jackson rajo ayaa laga qabaa weli inuu Bayern Munich ku beeri doono, maadaama Chelsea soo celisay Guo Sunderland ay ka soo celiyeen. Marka waa ninkan la fasaxay, ninkan Jarmal ka soo bixi waayey, waar socda laabta laga kari waayay wakiilkiisa. Marka heshiiska caawa ma dhamaan, still ninkan waa la filaya inuu noqon doono cayaaryahan Bayern Munich waa Jackson. Marka waxa weeyaan asaga wakiilkiisu way ku adkeysanayaan.
Inay arrintan u dagaalamaan. Marka waxa weeyaan saacad ugu dambeyn waxaan arkayay warar ku aadan Jackson ooba la leeyahayba, waxa weeyaan ninkan arrintiisu waxa weeyaan waa isku soo dhamaanaysa runtii oo Munchen ayuu qarka u saaran yahay. Marka saacad ugu dambeyn Bayern Munchen iyo Chelsea wada hadlayeen. Marka waxa weeyaan ninka caawa inuu halkaas noqonayo ayaa la arkaya. Marka Chelsea marka waxa weeyaan arrinteeda wiilkii George la dhahayna asagana waxaan arkay saacad ugu dambeeyay George in uu mataqaanaa yacni Fulham heshiis la gaartay. Marka kaasna xaggaa buu marayaa. Waxay rabeen Chelsea marka inay qaataan ninka la yiraahdo Fermin Lopez. Caawa wuu joogaya Fermin Lopez baa leeyahay runtii. Waxa weeyaan lacagtii 40-ka milyan ahayd ciyaaryahanku Barca inuu la sii joogo ayuu go'aansaday. Marka arrintaasna waa Chelsea. Marka Chelsea maxaa dhaqdhaqaaq ka jira mataqaanaa? Wiil Brighton daraad lagala heshiinayay oo haddii Palmer uu ugu yaraan dhaadhaawacmo oo kale booskiisa la gelin karo khatar ah ayaa caawa Chelsea ku beeraya. Lopez way waayeen, Guu waa la soo celiyey, Sona uu isna caawa mari doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka wax weeyaan intaasu waa arrimaha blue. Manchester United baa kuu soo hartay. Man United waxay la heshiisay goolhaye Royal Antwerp ninka la yiraahdo Senne Lammens. Taas waxay ka dhigan tahay way u dhamaatay suurtagalnimada Dibu Martinez in uu kusoo biro kooxda Man United. Runtii cunugan waa yaryahay, laakiin inkastoo Dibu Martinez 7 sano jir uu yahay, Dibu Martinez baa ku fiicnaan lahaa. Waa nin waaya arag ah ya oo xataa ragga goolasha ka dhalan raba xataa ka cabsanayaan, ilaa waa ninkan World Cup winner weeyaan runtii. Xasan Saciid waxaan arkayay Tim Sherwood midaa qaba oo uu dhahayo ya saxiix ugu fiican seasonka wuu noqon lahaa wuri Man United day qaadato ninka kan, laakiin Man United laba afleey ciyaareysay, taas oo ah inay canugan yarka ah ay raadiso. Hadday canugan waayaan inay Dibu qaataan, way la heshiiyeen. Marka Dibu arrintiis kusoo dhamaatay. Dibu wuxuu qabanayaa Galatasaray ayuu qabanayaa oo Turkiga ayuu aadaya. Kuwaas ugu dambeeyay goolhaye Man City waayey. Sidoo kale Man United waxaan ka arkay caawa ninkii maxaa la yidhaahdaaye ahaa Kobbie Mainoo. Waxaa la yidhi ma bixaysid caawa, war go-aan waa caawa ma bixaysid baa lagu yidhi ninkii Mainoo ahaa. Waa war serious ah. Man United waxay tiri aniga ma ku fasaxayo. Isagu wuxuu yidhi inuu baxo. Ya ninkan waxaa tirahdeen Bruno Fernandes u fadhiiso, waa cadaalad daro. Ma Bruno cunugan boos looga heli karaa saas u ciyaara 90-ka ninkaay? Marka Kobbie waxaa lagu yidhi caawa wax kastoo dhaco ma bixaysid. Marka taas soo dhamaatay. Kii Sancho ahaa yaa waxaan arkay isna inuu noqday xagga iyo kooxda kubadda cagta habeenka Aston Villa ayuu noqday runtii asna ya oo asaga iyo ragba xagga isku heli doona runtii. Wax weeyaan wayba la heshiiyeenba, Aston Villa ayuu xaggeeda maray ninka ka. Heshiisyadan rasmiga loogu dhawaaqi doono gorrow. Hadda waa wada heshiis bay joogayaan, heshiis waxay joogaan, stage heshiis bay joogaan, marxalad ayay joogaan runtii. Waxyaabaha habeenka suuqa aad ka maqli doonto marka waxaa kamid a intuu habeenka suuqa ka xirmaayo yacni qorshe macnaha option oo buy ku jira runtii. Ciyaaryahanka hadduu caawa yacni haddii kooxdu anfaco way iibsan karaan camal. Heshiiskii waa off uu noqday, waa burburay, suuqii waa xirmi rabiya. Saxiid ugu weyn suuqa waa kan wadahadal, labada koox baa wada hadlaya, warqadihii baa la boobsiinaya, waqtiga ayay la dagaalamayaan kooxuhu, yacni detailska ugu dambeeyay baa la fiirinaya. Waxa weeyaan bigjarada ciyaaryahanada caawa lagu dhaw yani lagu dhawaaqayo wararka degdega ah. Here we go baa kamid noqon doonta caawa waxyaabaha la adeegsan doono. Waxaanu fahansannahay bay dhihi doonaan marka wararka la raadinayo. Ciyaaryahankan xor buu noqday, heshiis noocaa buu ku wareegay, tijaabadu marayaa, waxa weeyaan heshiis xor ah ayaa yani free baa lagu qaatay ya waxa weeyaan deadline dayga weeyaan runtii. Wax badan baa caawa meesha ka maqli doontaa ya heshiiska shakhsiga waa la gaaray. Waa waxyaabaha ereyada ugu weyn ee habeenka suuqa ka maqli doonta. Marka waxa weeyaan isla Man United, Antony Man United khasaare bay gashay runtii. 21 milyan buu ugu wareegayaa kooxda Real Betis. Waxa weeyaan Spain buu u duulayaa ninkan, 90 milyan Man United ugu yimaaday, caawana 21 milyan ayuu ku baxayaa. Marka waxa weeyaan taasna waa waxyaabaha ku aadan Manchester United weeyaan runtii. Xilli Tim Sherwood oo macallin hore uu ku yacni cambaareeyay tababaraha Emery Man United inuu yahay tababare liita, ileen 28 dhibcood ninka ku keenay 29 ciyaarood wuxuu yahay ya waxa weeyaan waa guuldareystay wuu ninka ka uu ku guuldareystay uu leeyahay waqtigiisii kooxda Manchester United. Maxaa yeelay dhibcuhu Man United hadda siiyey qof walba jidka laga wado, gabar iyo wiil ayaa Manchester siin kara wuri macnaha. Marka ninkaas waa la galay. Taa waa taa arrimaha Manchester City. Caawa Donnarumma Man City wuxuu u imaan doonaa marka ciyaaraha xulka soo dhamaadaan, yacni tijaabadiisa caafimaad meelahaas uu kusoo dhamaysanaya. Magaalada Manchester wuxuu imaan doonaa marka xulka laga soo laabto, ilaa xulka la aadaya. Marka City tijaabada caafimaad ninkaas buu saacad ugu dambeeyay marayay, goolhayahoodii kalena Turkiga uu qabtay. Waa war serious ah. Marka City waxa weeyaan in bogooda ay soo dhigan ku dhawaaqaan baa dhiman inay ninkan yacni xaggooda uu soo maray. Marka tijaabooyinkiisu dhamaysanaya oo xul kadib ayuu Man City imaanaya, waana war hubaal ah. Ninkaas warkiisu ala sheegayo ma ahan ya maanta oo kale ala sheegaya oo yar yara jirta mooyaane.
La sheegay saacada lagama gaaro, waa rasmi, waa wareegay oo lay maanta maraysaa baasha. Sidoo kale Akanji caawa Nerazzurri ayuu noqday runtii. Ya Inter Milan xaggeeda ayuu maray Akanji oo ugu maalmihii ugu dambeeyey waxa koox uu yes yiraahdo waayey, laakiin caawa Inter ayuu yiri yes, ila Inter waa koox weyne. Marka heshiis amaha lagu qaadanaya, mushaaraadkiisa qayb Inter yani buuxin doonta. 15 milyan ninkan ku iibsan kartaa haddii uu anfaco. Sidoo kale haddii uu ugu yaraan 50% ciyaarahooda siskan u ciyaaro Inter, ilan waa cisbitaalleey. Sidoo kale Inter la qaado Serie A way iibsanayaan baa leeyahay ninka Nerazzurri waa ka. Marka Dan Roman xaggooda maraya City oo Savinho already caawa iska sii joogaya, dhaqdhaqaaq dhan ma jiro. Tottenham xog ku saabsan saacadii Tottenham waxay qaadatay Kolo Muani, yani way la heshiiyeen, goor rasmi noqonaya runtii. Waa nin aniga aan aad ugu dambeyn ninka hayo, waa sida baaba camal oo kale. War nin weyn baa xaggaa maray caawa. Newcastle iyana waxa weeyaan ugu dambeyntii Weza way ka soo qaateen ama way la heshiiyeen. Caawa nin kale lagu dhawaaqi doono ila Newcastle la weeriyaan bay u baahneed si Isaaq loo bedelo marxaladiisa, weeriyaan bay hor u qaateen, haddana nin kale bay helayaan. Waxa weeyaan way la heshiiyeen saacad ugu dambeeyay Weza. Newcastle waa ninka sida la soo dhaaf 19 gool runtii. Marka Isaaq booskiisa way heleen nimanka labada ah ugu dambeyntii, laakiin meel xun marada ugu dhacday. Intaas bay na soo dhafrinayeen. Ugu dambeyntii maalinta suuqa uu ka harsanaabaa ninkii Isaaq laga qaatay. Isaaq wuxuu record British ku noqday ninkii ugu qaalisanaa ee Premier League loo gata taariikhda, 125 milyan. Vers baa ku xiga 116 milyan. Liverpool labada ugu qaalisan isaga ayaa qaatay Caicedo 115 milyan, Enzo Fernandez 106 milyan iyo Declan Rice oo 105 milyan ah. Marka Liverpool mar baan waxaan is iraahdaa Maxamedow, yaa waqtigee baan nool nahay? Ya waxaan is iraahdaa Maxamedow, war xilligeen baanu joognaa adduun la joogo Liverpool lacag badan ay suuqa ku beelayso. Waa niman dhihi jiray lacag ma haystaan shiid, waa la dhihi jiray. Waryahay hubaal waa kuu sheegay aniga, waxay arkeen Liverpool oo ninka iskale uu arkay in banoonigan Premier League ay maamuli doonaan waqti dheer oo City u dhamaatay bay arkayaan, Arsenal ay waxba isku hayn bay arkayaan. Waa sababtu ninkan isku kharash gelinayo runtii. Marka aniga waxaan soo arki jiray Liverpool oo la leeyahay wax ma gadan karto iyo wax ma yeeli karto. Waxaan arkaynaa Liverpool oo aan ishaarayno in kubadda cagta Ingiriiska maamuli doonto, Liverpool oo suuqu kharash badan ku beelaysaan arkaynaa. Marka xilligaas lagu joognaa adduunku maanta nool lahay, waar adduunyo waa harka labadiisa gelin, waa tira dhihi jiray runtii, waa intaa waa intaa. Dhinaca kale AC Milan caawa warkana ma fasaxdeen Alex Jimenez dhankan Bournemouth buu noqday, dambeed midig buu ka ciyaaray, waa ninka Walker sanadka hore dhibay buu ahaa. Xitaa Milan waxay daba ordaysay Joe Gomez habeenku, laakiin waa arki doona hadday qaataan xilli difaac 2006 dhashay in ay caawa AC Milan qarka u saaran tahay. Arkay runtii Raheem Sterling asagana waxa weeyaan caawa Fulham ayaa fiifiirinaysa runtii. Ya xilli Brentford maadaama West uu ka baxayo ay heshiis la gaareen Nelsonkii Arsenal. Marka waxa weeyaan ninkii Sanchez ahaa, laacibka ahaa Seville ayuu caawa aadaya. War ma weli Sanchez baa adduunka dhex ordaya. Jamie Vardy kubadda cagtan ka hadlaya, waa nin waqtigiis waa tegay bay, maxaa saacadan heshiis Vardy Milan baa lagu soo dhaweeyay, kooxda Cremonese ayuu ku biiraya runtii oo laysma lahayn odagu had koox buu helaya, laakiin si hero baa halkaas loogu soo dhaweeyay runtii. Master Jamie Vardy wuxuu ka dambeeyay raggii hadda ka hor Premier League shooka ku qaadayo. Waa ka Ten Hag baa la hadalhayaa oo Bundesliga ka noqday macalinkii ugu horeeyay ee team loo dhiiba xilliga isdiyaarinta seasonka, stillna la casila isla seasonkii oo laba ciyaar bis laga ciyaar Bundesliga. Ninka amara ku dhacay laba ciyaar ayaa Bundesliga lagu casilay ninka kan, hal ciyaar uu bareejo galay iyo mid laga badiyey. Marka ninkan cuqubadii ugu weyneed banoonigu baa ku dhacday, maclaha Ronaldo inkaartiisa haysta oo hadda kahor uu ku xumeeyay odaga 62 maalmood, waa 62 maalmood baa ninkan uu kaliya xilka hayay, kadibna waa la raacday. Ma jiro marka taariikhda macalin sidan oo kale ay ku dhacdo oo inta koox loo dhiibo macnaha yacni seasonka isdiyaarinta, haddana isla seasonkii bilowgiisna isla markii laba ciyaar kadib la ceeriya, maanu ka dhicin Bundesliga taariikhda. Waa kii ugu horeeyey sida ay ku dhacayso. Kan cuqubaa ku dhacday Manchester markii macallimiinteeda hore saacad ugu dambeeyay suuqa lagu soo daadinaya Solskjaer, Jose Mourinho iyo Ten Hag. Marka dad waxaa ku fiirsan kartaa niman yahow. Taasuna waa taa waxa weeyaan habeenka marka kala iibsiga ciyaaraha. Alexander Isak iminku waxa uu u gudbay qaybta tijaabada caafimaad, saacad ugu dambeeyay qaybta tababarka ayuu joogay ee kooxda. Marka waxa weeyaan Jackson still waa la eegayaa. Lindelof waxa uu noqday Aston Villa, marka heshiisyada ka ugu weyn. Marka waxa weeyaan suuqa wax loogu sii dhafra ma laha habeenka marka 6 sac la gaaro. Haddii aad aragto anigoo 6 sac warka soo duubay, waxa weeyaan waa in Isak lagu dhawaaqo aan aragnaa fanaanadiisa isagoo kooxda haysta. Marka qaar waxay u dhici kartaa beri, laakiin wax iska caadiyo oo in lagu dhawaaqo kooxda tirada boggeeda waxday ku xaqiijiso, hadda waa isku dhamaatay, waxba ma dhina ya. Marka Isak haddaan aragno oo arkiisii dhammaaday, ya haddaa Isak arkiisii u dhamaado aragno, waxa weeyaan meesha ma u fadhinayno Diqyar maxaa Raheem Sterling soo sugayna, anaga ma soo sugayno. Isak waa nin na celi kara haddaan rasmi loogu dhawaaqin.
Tijaabadiisa dib uu ka gudbaya kaas cishaa meelahaas waabe yaa. Marka Isak kow, Donnarumma City way rasmi ugu dhawaaqdaa, inkastoo la tijaabo caafimaad u maray ya. Kaasna waa nin kale waynan dhahdana Man City way qaadatay Donnarumma. Waa in Man United gool hayahan la sheegayay gacanta ku dhigaan. Waa in Jackson meel ku dhamaadaa. Jackson arrinkiisa Bayern Munchen ya waa inuu isna meel ku dhamaadaa, inkastoo arrinkiisa jam jam uu ku furan yahay oo Chelsea isaga xataa isku yara kaceen oo Chelsea ay dalbatay ya. Marka Chelsea weli heshiiska ninkan ugu wareegaya Munchen ma dhamaan. Ninkan ilaa hadda Jarmalka soo bixi lahay, kaas buuqbuuqiisa aan ku sanfi karaa laga yaabaa. Ila ninkan waa ninkii la yiraahdo laaba diiday, laakiin Munchen way bushgaranaysaa ninkan in la wareegaan, kaas baa carqaladna geli karaa. Marka haddii Donnarumma lala wareego oo Isak lagu dhawaaqo, Guehi waa nin kale, waa isna mataqaan nina dhibi karaa. Hadduu arrintiisa naga dhamaado Liverpool ku biro ama loo diido, ma la umadno in loo diidi karo, sababtoo ah bedelkiisa ay sii qaateen. Marka xaggaa uu maraya. Marka intaas wax ka badan looma xayrnaanayo niman yahow. Ya Jackson kaas haddaan kusoo sanaf waa kasoo taga aniga haddaan rabo. Jackson ma sacdan lagu dheera ma aniga iyo Chelsea murunkooda ma aniga Chelsea ma ciyaaryahanno oo jam inta soo aruursatay fara badan cabada dhan aanu nugu kala beebaxsanayso, kan gad, kan inta u dir, kan inta u dir, ma waan sugayno. Marka Isak, Guehi, Donnarumma ka Manchester United. Spain wax kama jiraan, Barcelona wax ka sugayso, Real waxba kama jiraan haddaysan mucjisooyin dhicin Barcelona. Waa ka waa asxaab tahay, nabadgelyo.